Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada wararka maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo muddo sanado ah ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Dadka deegaanka Tukaraq ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka ay saakay isku fidiyeen meelo badan oo ka mid ah deegaanka Tukaraq. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in Somaliland ay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo hor leh ay geysay deegaanka Tukaraq oo furin dagaal ah, kaas oo in muddo ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Dadka deegaanka Tukaraq ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in ay ku dhow yihiin in deegaanka ay ka barakacaan, maadaama la qabo baqdin ku aadan in dushooda lagu dagaalamo, sida kol horeba dhowr goor oo hore ay dhacday. Horey ayaa dhowr jeer oo hore dagaal culus waxa uu deegaanka Tukaraq ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo isku haysta gacan ku haynta deegaankaasi, iyaga oo guulo ka kala sheegtay dagaalka ay wada galeen. Wararka ka imaanaya degmada Balcadna waxa ay sheegayaan in natiijo hordhac ah ay kasoo baxday baaritaanadii ku aadanaa raggii dhowaan lagu laayay Gololey. Degmada Balcad waxaa ka socda kulmo kala duwan oo la xidhiidha sidii loo ogaan lahaa dadkii ka dambeeyey dilkii deegaanka Gololey ee dhowaan loogu geystay 8 dhalinyaro ah oo 7 ka mid ah ay ka howlgalayeen xarun MCH oo ku taala deegaankaasi. Guddigii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo uu xil saaray baaritaanka dhacdadaasi iyo maamulka degmada ayaa waxa ay wadaan howlgallo ku aadan baaritaankaasi. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay weli wadaan baaritaano, islamarkaana ay dhowaan baaritaano hordhaca soo bandhigi doonaan. Qaar ka mid ah axsaabta dalkana waxa ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, ayaa sheegtay in maxkamadda sare ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah sharciga doorashooyinka ay labada aqal ansixiyeen, sidoo kalena uu saxiixay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay sheegtay in xildhibaan Fawziya sharcigani uu ka soo horjeedo dastuurka dalka, laguna degdegay ansixinta baarlamaanka labada aqal iyo saxiixa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Waxa ay hadalkeedii intaasi ku dartay xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan inay kasoo horjeedaan in dalka lagu sii dhaqo nidaamka 4.5, islamarkaana ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay isku xaquuq noqdaan. Hadalka xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli horey sharciga baarlamaanka labada aqal ay ansixiyeen madaxweyne Farmaajona uu saxiixay ay kasoo horjeesteen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu ka digay in dagaallo hor leh oo u dhexeeya beelo walaalo ah ay ka dhacaan deegaano ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in ay xal buuxa ka gaarto dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Waxa uu sheegay in Jubbaland aysan marnaba aqbalaynin in dad ay dad kale ku duulaan, islamarkaana ay banaystaan dhiigooda iyaga oo isku haysta dhul baaxadiisu uu weyn yahay, kaas oo uu maamulo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku daray in dhulkaasi dhowr jeer laysku qabsaday uu yahay mid dadka oo dhan ku filan, balse ay Jubbaland kasoo horjeedo in marnaba laysku dagaalo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Hadalkan ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu ku sheegay shir lagu heshiisiinayay laba beelood, kaas oo uu ka dhacay magaalada Kismaayo, iyagoona dhowr goor oo hore sidan oo kale dhul isugu qabsaday beelaha dib u heshiisiinta loo sameynayay. Saakeena magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah kadib markii uu muran dhex maray isaga iyo askari ka tirsan ciidanka dowladda. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa saakay wiil dhalinyaro ah ku dilay agagaarka isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho, iyadoo askariga dilka geystayna uu goobta ka baxsaday. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabayay Maxamed Abuukar Tuuryare, waxaana la sheegay in xilligaasi qof ehelkiisa uu sagootinayay.
Wararka qaar ayaa sheegaya in askariga ay ka shakiyeen, islamarkaana uu jiray muran fal dil ah oo ka horreeyey, inkastoo aan la xaqiijin waxa uu murankaasi salka ku hayay. Inta badan dilalka ay geystaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ah kuwo ujeedda la'aan ah oo la xiriira shaki iyo muran. Maydka wiilka dhallinyarada ah ayaa goobta laga qaaday, islamarkaana la geeyey xarunta dembi baarista si diiwaanka baaritaanka loo geliyo, waxaana ciidamada booliiska ay wadaan baaritaano la xiriira askarigaasi dilka geystay. Deegaanada Galmudugna waxaa sii kordhaya tirada dadka laga helaya caabuqa COVID-19. Waxaa sii kordhaya tirada dadka laga helo calaamadaha caabuqa coronavirus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Waxaa ilaa 54 sambal loo qaaday laga qaaday dadka lagu arkay calaamadaha caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa shalay galinkii dambe magaalada Muqdisho usoo dirtay samballo laga soo qaaday dad looga shakiyey inay qabaan caabuqaasi. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, ayaa sheegay in ay sii kordhayaan xaaladda dadka laga helaya caabuqaasi, islamarkaana ay dad deegaankaasi ku dhinteen dad fara badan oo looga shakiyey in ay qabaan caabuqaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Koonfur Afrika ayaa markii ugu horreysay khafiifinaysa bandowgii saarnaa dalkaasi si uu u hagaago dhaqaalaha dalkaasi. Waddanka Koonfur Afrika ayaa qaadaya qayb ahaan xayiraadaha waddankaasi oo saarnaa muddo 2 bilood ah si uu usoo kabto dhaqaalaha waddankaasi oo muddooyinkii dambeba hoos usii dhacayay. Xayiraadaha la qaadayo oo maanta ka bilaabanaya ayaa dadkaasi u ogolaanaya inay isku socon karaan, dibna ay ugu laaban karaan ganacsigooda iyo sidoo kale goobahooda cibaadada. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika ayaa xayiraadahan iminka la khafiifinaya soo rogay bishii Maarso si loo yareeyo faafitaanka caabuqa COVID-19, balse hadda waddankaasi ayaa gartay in dhaqaalahoodu uu hoos u dhac weyn ku yimid, loona baahan yahay in la fududeeyo si markaa uu soo kabto dhaqaalaha. Bangiga dhexe ee waddankaasi ayaa sheegay in waddanka dhaqaalihiisu uu aada hoos uga dhacay, waxa ayna sheegeen in madaxda bangiga in la rajaynayo 7% dhaqaalaha waddankaasi inuu dib usoo laaban doono. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa wararkii maalinimo ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, amaana Allah.